Laga garaaciyey galool muray mulaaxdii.
Marka la samaynayo.
Marka la sameeyo lagu heesayo.
Ayaa lagu heesayaa.
Geedba geedka u dheer Laga garaaciyey galool muray Mulaaxdii.
laga garaaciyey. mulaaxdii. Orna waa mulaax wey la calaliyey oo
Waa fandhaaladii oo inta waa isla garanay, kuwana waa kabaheeni hore dhaqanka.
Saanta laga
Ciidda u qaadan maayaan.
Anu kuwa maba gashanay.
Kani waa aloolkii, waa aloolkii kana oday isaguna waa baalka.
Baa isku miisaan.
Kullu miisaan, cid waliba faraha ma saarto, dad takhasusaas.
Waa hadiyad weyn weeyaan.
Alaabtii dhaqanka aynu hidaaya dhaqanka u lahayn.
Mahad celinaynaa hadiyadda qaaliga ah oo ay na guddoonsiisay jaamacadda Golis oo ku saabsan agab dhaqameedkii aan adeegsan jirnay nolosheenii hore, welina kusii hadhan reer miyiga. Waxaan leenahay walaalaha iyaga guddoomiyaha jaamacadda iyo madaxda kale ee ka socotaba, soo dhawaada oo kusoo dhawaada dalkiinii labaad ee hooyo, Jabuuti. Waxaanan ballan qaadaynaa, rajaynaynana insha Allah in wada shaqayn dhow aan yeelano oo aan isweydaarsano wixii maaratan khibrad ah iyo farsamooyin ah aan isweydaarsano, kana wada shaqayno meedaanada maaratan horumarinta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Waa tallaabo wanaagsan oo in la isbooqdo oo la isziyaarto oo la is maaratan aqoon isweydaarsiiyo iyo la samaysto. Ziyaaradan markaa jaamacaddu ay ku timiday Jabuuti iyo wasaaradda gaar ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay runtii. Waad mahadsantahay walaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad baanu waxaan uga mahad celinaynaa booqashadii aanu soo booqanay, soo dhaweynteedii jawaabta ahayd ee aad iyo aada u qiimaha badnayd ee aanu isleenahay waxba laydinkalama hadhin haba yaraatee. Marka yuhuunta iyo qalbiga wanaagsan ayay ku jirtaa faa'iidadu. Maxaan ku idhaahdaa, maanaan dareemin de inaanu martinahay, mana dareemi karnaba, sinaba uma dareemi karno. Marka wakti wanaagsan iyo kulan wanaagsan oo kalgacale baanu tirsanaynaa inaloo sameeyey oo qaali ah. Saakana wayse si yara nabadgeliyeynaynaa oo meel kala tegi mayne, labadii xaafadood baanu u yara kala wareegaynaa. Wasiirkii muxuu ahaa dhaqanka iyo hiddaha iyo muxuu ahaa diinta oo maxaan ku idhaahdaa ninka xidhiidhinta ugu badan leh iyo firfircoonida ugu badan ee muxuu ahaa ee kulankan iyo kulamo ka horreeyey iyo kuwo dambe oo la filayo intaba haddii Ilaahay nagu simo, ayaanu saaka xafiiskiisii fadhinaa. In yaroo aanu isku warwareejinay muxuu ahaa xusuusa oo dhaqanka iyagii ku saabsan. Waa kaa, waa isaguna hawlihiisii wadda halkii ka wadaya qaranka, anaguna anbabaxa sidaasaanu isu sii macasalaameynay isaga iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo shicibka reer Jabuuti intaba waa salaamaynaa mar labaad, mar saddexaad, weligayo intaba waa salaamay, waan soo dhaweynaynaa. Sidaasaanu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee.